Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Maleeshiyaad hubaysan oo xalay deegaanka Xaaji Cali ku dilay dad isku qoys ahaa oo la sheegay in gurigoodii ay u socdeen. Dagaal xooggan oo ciidanka dowladda iyo ciidamada ATMIS oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Beled Xaawo oo sheegay in ay gacan bira ay ku qabanayaan cid kasta oo qalqalgelisa amniga magaaladaasi. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo oo la filayo maanta inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Puntland oo dalbaday inaan doorasho qof iyo cod ah aan lagu qaban karin deegaanada maamulka Puntland. Dibadda waxaa ugu waaweyn in ka badan 1700 oo carruur oo Falastiini ah oo si gardaro ah loogu dilay magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waxaa xadda taariikhda ay ku beegan tahay 22 Oktoobar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saara warka saakay. Waxaa faahfaahinta diyaar la ah Isar Maxamed Nuur.
Mahadsaned Xasan. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal. Maleeshiyada hubeysan oo xalay deegaanka Xaaji Cali ku dilay dad isku qoys ahaa oo la sheegay inay gurigooda u socdeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Duleedka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe xalay maleeshiya hubaysan ayaa waxay ku dileen shan qof oo shacaba. Dadka la dilay waxay ahaayeen macalin iyo ardaydiis. Maleeshiyada ayaana si gaadma ah rasaas ugu furtay, halkaasna dhammaan waxaa ku dhintay shantii qof ee lasoo weeraray. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aan wax ka weydiinay sida dhacdadani ay u dhacday iyo sidoo kale xaaladda hadda taagan ayaa waxa uu yidhi:
Sida hadda xogta aad ku hesheenba, arrintaasi way jirtaa. Waa arrin murugadeeda leh, waa arrin musiibo ah. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ardaydaas yaryarka iyo macalinkoodii, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Walaalow, arrintaasi waa sida aad u maqashay weye. Macalin iyo ardaydiis waaye, waa shan ruux wey, ma garan. Waa macalin iyo afartiis arday oo quraansaar meel subax ay ku akrinayeen oo quraansaara ka socday oo magaalada duleedkeeda ah, kuna soo socday tuulada Xaaji Cali, deegaankaasoo ay deganaayeen. Sidaasna musiibadani kula dhacday. Arrintani kolba sidaa og tahayba waa arrin soo noqnoqotay oo in badan maaragtay soo jiitamaysay. Sidaad og tahayba, wadaad macalima oo 93 jira ayaa deegaanka horay loogu dilay. Tiyaa unbayna daba joogtaa qolyihii maaragtay waagaas ishayay oo sidaas u gelaya unbaa haddana maaragtay arrintoodii taagan tahay. Dadkaasi marka ehelada ah ayaa musiibadaasi ka dhex jirtaa. Macalinka iyo maaragtay ardayduna waxay qaraabo leeyihiin macalinkii 93 jirka ahay, 93 jirka ahay la dilay. Marka arrintaasi waa sidaas. Macalinka wiil uu dhalay maahan, laakiin walaalkiis baa dhalay, midna adeerkiis baa dhalay. Waa wax qaraabo ah, dadkao dhanba waa dad isleh, labada kalena waa qaraabada oo u dhow. Intaasna waa maaragtay isheeg, waxayba ahaayeenba haddana macalin iyo ardaydiis bay ahaayeen. Laakiin saddex kamida dadkaasi oo macalinka uu ku jiro, hal qoys ayay caawa geeridooda u taallaa, hal qoys ayay maaragtay ka baxeen. Dagaalbeeladaas unbay salka ku haysaa. Waa musiibo taagan. Sidaad og tahayba in badan ayay soo noqnoqotay. Sanad ka hor waatan arrintani ay dhacday oo labadan beelood udhexayso oo dadkan walaalaha. Markaa dadkaas cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, dowlad iyo deegaan iyo dad iyo culimo iyo akhyaar u maqanna aysan jirin.
Dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo noqnoqday, laakiin xaaladdu waxay kasii dartay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii guryo dab la qabadsiiyey. Qoysas badan ayaa aaggii ay deganaayeen ka barakacay iyagoo naftooda u baqdin qaba. Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faragelin ah oo toosa ama waanwaan rasmi ah oo ay dhex dhigeen iminka ma jirto. Beelahan ayaa muddo dhowr jeer ah ku dagaalamay deegaanadaas, waxaana laisku dayey in heshiis iyo xal waara la kala dhex dhigo, laakiin weli waxaa taagan colaadda soo laalaabatay ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo ATMIS oo isku dhinac ah ayaa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Dadka ku sugan gudaha magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in xalay duleedka magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ATMIS oo isku dhinacayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayay sheegeen in uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Janaale, sidaan uu ku bilowday dagaalka. Khasaare ayaa la wariyey inuu sababay dagaalka xalay ka dhacay deegaankaasi, walow aan la ogeyn inta uu leegyahay, iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay maqleen dhawaqa hubka culus. Goobjoogyaasha ayaa sheegay in dagaalka kadib ay maqleen dhawaqa madaafiic ay isweedaarsadeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Weli ma aysan ka hadlin maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee deegaanka Janaale dagaalka xalay ka dhacay deegaankaasi. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku faafiyeen in dagaal ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadsanid Farxaan. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa sheegay inay gacan bir ah ku qabanayaan cid kasta oo qalqalgelisa amniga magaaladaasi. Wariyahena Salme ayaa qodobkan noo faahfaahinaysa.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Beled Xaawo ay ka dhaceen falal lid ku ah amniga ayaa waxaa magaaladaasi lagu qabtay shir loogu hadlayo amniga degmada. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay amni darro xoogan ka jirto degmada muddooyinkii dambe, isagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka shaqaynaysa amni darrada. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inay jiraan dad ay tuhno ka qabaan oo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab iyo kuwa maamulka diidan.
Waxaan isugu nimid shirweyne aan kula kulmayno saraakiisha amniga ee ka howlgala deegaanka, hadday yihiin military, hadday yihiin NISA, hadday yihiin booliis, hadday yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ayagana maaragta hadda aan asaaskooda wadno. Shirkan wuxuu daarnaa amniga degmada Beled Xaawo. Sida dadku inta badan ay ogyihiinba, indhaweyto waxaa iska jiray xoogaa caqabadooyin xagga amniga ah iyo dhaqdhaqaaqyo amniga ka dhan ah. Waxaa jiray dhacdooyin iyo qaraxyo iyo xaalado amni darro ka dhacay deegaanka. Kadibna waxaa loo yimid saraakiishii ugu sarreysay gobolka, hadday yihiin military, hadday yihiin boliis, hadday yihiin NISA. Safarkaas oo ugu magac darnay safarka dib u soo celinta xasiloonida degmada. Waxaan la kulanay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan la kulanay maamulka ayaa kulmay. Waxaa haddana maanta aan la kulanay saraakiishii iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo iswato. Waxa aan ka hadlaynayna waxay tahay si loo helo xasilooni, tuhunno badan oo dad badan inay tacaamul iyo wada shaqayn la leeyihiin qolyaha xagjirka ah ama nabadiidka loo yaqaano. Waxaa intaas dheer oo hadda soo baxay qolyo la yidhaahdo nidaam diid oo ayagu mansab siyaasadeed raadinaya, laakiin u mareeya in nidaamka halleeyaan. Waxaa noo soo baxday nidaam diidka iyo nabadiidkaba inay cilaaqaad leeyihiin. Si aan jawaab uga bixinno, waxaan la shirnay bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada, wax walbo. Waxaan soo saarnay awaamir iyo nidaam cusub oo aan ku dardargelinayno amniga, cid kastana aan kula tacaamilayno. Maanta laga bilaabo cid kasta oo u xukun tagtaa nimankaas nabadiidka ah iyo cid kasta oo ka shaqaysa inay ayaga u xukun tagaan ama ayaga la tacaamulaan ama ay la shaqeeyaan iyo qolyaha nidaam diidka intaba, inaan isku cadow inoo yihiin, isku sin aan u qabsanayno. Waxaan rabaa inaan fariin qaasa u diro.
Hadalka guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay degmadaasi ay ka jiraan qalalaaso amni darraa.
Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee SCC ayaa maanta la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood kadib aqoonsigii ay dowladdu siisay. Cabdulaahi Bootaan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Sida lagu wado, waxaa maanta magaalada Laascaanood dib ugu laabanaya wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo kadib aqoonsigii ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiye Firdhiye ayaa guul kula laabanaya deegaanada SSC kadib safar maalmo qaatay oo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta hogaamiyaha. War qoraala oo kasoo baxay maamulka SSC, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho Waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka, arrintaas oo suurto gelisay in aqoonsi ku-meel gaar ah la siiyo shacabka deegaanada SSC. Maamulka Somaliland ayaa qoraal ay soo saareen kaga hor yimid aqoonsiga ku-meelgaarka ah ee SSC, waxayna sheegeen in dhulka Somaliland ay ka mid tahay magaalada Laascaano. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsi ku-meel gaara u aqoonsatay maamulka SSC, Somaliland ayaa warar hanjabaadyaha saxaafadda usoo marinaysay maamulka SSC, iyadoo oo ku tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Somaliland.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Puntland ayaa dalbaday inaan doorasho qof iyo cod ahayn lagu qaban karin deegaanada maamulka Puntland. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Saddex ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo horey shuraako ula ahaa madaxweynaha maamulka Siciid Cabdullaahi Deni ayaa war ka soo saaray arrimaha doorashada 2024 ee la filayo inay ka dhacdo Puntland. War saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen saddexda xisbi ayay ku baaqeen doorashada madaxtinimada Puntland in lagu qabto wakhtigeeda oo ku beegan 8 Januari 2024. Xisbiyada ayaana soo jeediyey in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ay u dhacdo si baarlamaani ah oo xildhibaanada lasoo doorto ayna ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in meesha laga saaro doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in lagu galo mid dadweyne kadib isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka, kaas oo aan loo marin habraac sax ah. Yuusuf Jaamici oo ka mid ah xubnaha xisbiyada siyaasadda ee Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey war saxaafadeedka ay soo saareen ee qodobadii ugu hadleen.
Kow, in doorashada Puntland ee 2024 lagu galo nidaam baarlamaani ah oo ku salaysan qof iyo cod. Labo, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay u dhacdo si baarlamaani ah oo xildhibaanada lasoo doortay ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Saddex, annaga oo ka duulayna hirgelinta doorasho loo dhan yahay, isla mar ahaantaasna ay ka qaybgeli karaan dhammaan daneeyayaashu, waxaan soo jeedinay in doorashada loo furo musharax kasta oo raba inuu si madax bannaan u tartamo. Afar, in aysan suurtagal ahayn doorasho madaxweyne iyo ku-xigeen taas oo ay shacabku toos u soo dooranayaan xilligan kala guurka ah. Shan, in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeeda. Lix, waxaan soo jeedinaynaa in la adkeeyo nabadgelyada lagana dheeraado wax walba oo dhibaato u keeni kara nabadgelyada iyo xasiloonida.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhanka iyo mucaaradka, kuwaasoo ay doonayaan in doorashada uu waqtigeedu ku qabto.
Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. In ka badan 1700 oo caruur Falastiiniin ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka wado jiida Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay 1756 caruur Falastiiniyiin ah, taasoo ka dhalatay gardarada joogtada ee ay ku hayaan marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, halka ay 27 caruur ay ku dileen daanta galbeed isla muddadaasi, taasi oo la micnaa ilaa iyo 120 caruur ah maalin walba. Jamciyadda Difaaca Caruurta Caalamiga ayaa xaqiijisay in tirada shuhadada ay ku jiraan caruurta ee marinka Gaza aysan ahayn kuwii u dambeeyey, sababtoo ah waxaa jira ilaa iyo 1400 oo caruur ah oo lagu la-yahay burburka dhismaha, taasi oo muujinaysa in tirada dhabta ah ee shuhadada ay aada ugu badan tahay. Dhinaca kale, diyaaradaha Ruushka ayaa duqeeyay saldhig kooxaha hubeysan ku leeyihiin waqooyiga Siiriya. Xarunta dib u heshiisiinta Ruushka ee Siiriya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada cirka ee Ruushka ay fuliyeen saddex weerar oo xagga cirka ah oo ay ku qaadeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka ka dagaalama Siiriya ee fadhigoodu yahay Idlib ee dalka Siiriya. Ku-xigeenka madaxa xarunta dib u heshiisiinta Siiriya ayaa sheegay in ciidanka cirka ee Ruushka ay saddex weerar oo cirka ay ku qaadeen. Waxaa la burburiyey xarumo ay kooxahan hubka ku keydsanayeen, si la mid ah goobo gabaad u ahaa kooxahan hubeysan. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynanaa warkii subaxnimadan aad kala socoteen Radio Kulmiya. Intaan warkan warkiisa kale aynu ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo, amaanaa lah.